Wacyigelin ku saabsan sidii haweenka ka soo jeeda beelaha la garbiyey ama dhinaca loo riixay ay fursado ugu heli lahaayeen ka qaybgelidda masraxa siyaasadda ee Somaliland. Tababarkan ayaa maanta lagu qabtay Hotel Beach ee Berbera, waxaana ay dhammaayeen 50 haween ah oo dhalinyaro ah oo weliba waxbartay. Dabcanna tababarkan ahaa wacyigelinta waxaa qabtay ururka Fasomo oo shaqadiisu tahay garabsiinta bulshada laga qadiyey saami qaybsiga mansabyada dowladda. Waxaana kasoo qayb galay xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan iyo weliba bahda dhaqanka qaarkood. Dabcanna tababarkan ah wacyigelinta looguna dhiirigelinayay inay ismuujiyaan, korna u qaadaan hamigooda iyo aqoontooda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay agaasimaha ururka Fasomo Hibaaq, waxaanay si qoto dheer uga warantay xaqiraada bulshadan lagu hayo. Waa sida ay hadalka u dhigtee.
Magacaygu waa Hibaaq, waxaan ahay agaasimaha ururka Codka Haweenka Beelaha Dhaqanku Naafeeyey. Ujeedada aynu halkan u joognaa waxa weeyaan in aynu furno tababar xidhiidh ahaa, tababaro xidhiidh ahaa oo Hargeysaba aanu kasoo furnay oo lagu tababarayay 25 hablood oo kasoo jeeda beelaha la garbiyo, iyada oo lagu tababarayay siyaasadda, ka qaybgalka siyaasadda iyo hogaanka. Ururka Fosomana muddooyinkii uu jiray waxa uu ka shaqeynayay horumarinta beelaha la haybsooco ama beelaha Gabooye. Imikana waxa uu aada iyo aada focus ugu yahay ama uu xooga sii saaraa hablaha iyo haweenka kasoo jeeda beelahaasi inay helaan saaxad ama platform ay kusoo bandhigi karaan hibooyinkooga, ay kusoo bandhigi karaan inay xaq u leeyihiin inay tartami karaan, in la dooran karo, inay wax dooran karaan, in maad aragtay iyaga laftirkooga kor loo qaado motivationkooga iyo kalsoonidooda. Ururka Fasomo waxa uu ka shaqeeyaa siyaasadda oo qura maaha, waa urur ka shaqeeya arrimaha bulshada si guud. Waxa aanu xafiiska ku yaala Hargeysa, xafiiska headquarterku, walow goboladoo dhan aan gaadhno oo aan ka sameyno wacyigelinta iyo tababarada aanu qabano. Waxaa sidoo kale ururka uu ka shaqeeyaa sidii dhalinyarada kasoo jeeda beelaha la garbiya ay u heli lahaayeen waxbarasho free ah ama scholarships marka la joogo jaamacadaha, sida oo kalena hadhow toole ay u heli lahaayeen shaqaalaysiin. Oo waxaa jira dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumarba iskugu jira oo beelahan kasoo jeeda oo uu ururku sabab u noqday inay maanta ka qayb noqdaan shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo privateka laftirkoogaba. Marka eriyooyin kala duwan ayuu horta ururku ka shaqeeyaa, ma aha uun ka qaybgalka siyaasadda iyo sidii loo dhiirigelin lahaa dumarka kasoo jeeda beelaha la garbiyo. Tababarkan iyo ujeedada aynu halkan u joognana hore waan u xusay, mar labaadna waan ku celinayaa. Wuxuu noqonayaa tababaro xidhiidh ah oo goboladoo dhan aanu ka qaban doono, oo la rabo in la helo hablo leh han siyaasadeed oo yidhaahdo waanu tartamaynaa, waxaanu rabnaa haweenkii kale reer Somaliland inaan wax la qaybsano, inaan miiska nimaadno, in codkayaga la dhagaysto, inaan wax dooran karno nala dooran karo, oo sidaan anagu dadka codka u siino annagana naloo siin karo ayay ujeedadu tahay. Kolleyna waxaa iman doona tababaro badan oo aan u fidin doono dhalinyarada kasoo jeeda beelaha, weliba hablaha aan xooga saarayno.
Intaasi kadibna Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Saaxil ayaa iftiimiyey ujeedada kulankan iyo weliba waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto.
Runtii NGO-ga ka soo jeeda xaafadeenna aada baan ugu mahadnaqayaa, waayo waa markii lixaad, markii toddobaad ay uu Berbera yimaado. Run ahaantii haweenweynaha maanta halka fadhiyaa dee waxay ahaayeen 2 jir iyo 3 jir markaa waqtigii Berbere ka shaqayn jireen, waddanka u shaqaynayeen, dad yarar bay ahaayeen. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa inagu simay iyagoo mudakara in maanta loo sameynayo tababarka. Waxaan un baan baacin lahaa horta dadkan wadada wada dhashay. Magaca Gabooye la yihahda magac jira maaha, magac jira maaha. Dadkani waa Madhibaan, Muuse, Tumaal, Annaas, waa dad wada dhashay. Soomaali o dhan ba iska xigaan. Ilaahay baa isbaday, meelna ku kala tegi maayaan.
Yaana loo arkin markaan leeyahay magaca Gabooye ma jiro inaan wax qabyaaladinayo ama wax kala fogeynayo. Magacaasi dhibaatooyin badan buu nagu hayaa. Dhibaatooyinku nagu hayaa waxaa ka mid ah, iminka waa ogtihiin waddankana waa la ictiraaf, ictiraaf baa dhacay, amniga waddanka waa la sugayaa. Adeerka NFD ka yimaada haddii intuu Gabooye sheegto uu qaraxyo sameeyo, damaanadiisa ma qaadi karno. Marka waxaan jecelahay ururada iyo bulsho weynteeduba inaanay u arag qabyaalad. Magacii Midgaan la odhan jiray Gabooye lamidii maaha inaan cid kala fogeynayno, inaanu dalka neceb nahay maaha. Adeer, ninka Madhibaan ama ninka Tumaalkaa ilma abtaanu nahay, abtaanu nahay, waa seedigay, waa riximkaygii, fogeyn maayo. Waxaan leeyahay haddiinu reer Berbere nahay, xubin baa inoo sharaxan. Xubintaas waa ninka Maxamed Suufi la yidhahdo, Maxamed Ismaaciil Nabiil. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inoo soo saaro.
Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Marka xigtay isugu keenkeenay kulankan tababarkan loo fidinayo, muxuu ahaaye, anigoo odhan maayo meelaha la habsoocee, waa ceeb, waxaan odhanayaa hablaha haldoorka ee reer Berbera loo qabanayo. Kolley waxaan aad iyo aada u salaamayaa xogayo Nuuxo, madaxdii nagala jooga ayaan madaxdii u salaamaya insha Allah. Cuqaasha kalena si gaara baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay qadaro, haweenka Berbera, hablaha beelaha Gabooye, waxaan doonayaa aqoon-yahan bay leeyihiin oo waxay leeyihiin hablo jaamacada kasoo baxay, waxay leeyihiin hablo meel kasta u shaqeeya. Inagunba idinkunbaa moodaya un inaynu ka dambayna, muxuu ahaye, aynu saaxadaha ka maqannahay. Waad ku jirtaan saaxadaha si fiican, hay-adaha halka ugu fiican idinkaa ka shaqeeya, maasha Allah. Haldoor badan baad ku leedihiin, waayo gudoomiye waxaad joogtaa, agaasime Hibaaq baaba joogtaa oo meelo badan aanu iskaga hor nimiday oo muxuu ahaye aanu sibnaaro badan isugu nimi, iyadoo meelo badan u fidinaysa, maasha Allah. Kolley waxaan rajeynayaa reer Berbere waxaa looga doonayaa inaan aqoon-yahanada hooysa soo sharaxda oo beeshaa kasoo jeeda oo aanu ku qaabilo annaguna xusbiga, aanu nidhaahna soo dhawow, wax badanna laga caawiyo, markaas si fiican reer Berberana usoo saaraan.
Kulankan ayaa ugu dambeyn waxaa soo gunaanaday xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan, isaga oo si cilmiyeysan uga hadlay ujeedada tababarada noocan ah loo qabanayo iyo weliba waxyaabaha la rabo in isbeddel lagu sameeyo.
Dhan kasta loo baahan yahay in karti iyo dadaal laga muujiyo. Waa arrin soo taxnayd muddo dheer, waa arrin ka timi jaahilnimo iyo aqoon darro, waa arrin ka timi dhaqankeenii dabatada iyo badownimada iyo jaahilnimada. Waa arrin loo baahan yahay in laga baxo, waayo waxaa jirta inagu dad islaama baynu nahay, islaamkuna waa dad siman oo walaalo ah, inama almu'minuuna alikhwa, iyagun baana walaalaha muminiintu. Intaasoo keliya haddii aynu ka dhab sheegno oo labadeenna dhinacba aynu si dhab ah qalbigeenna uga dareenno, mabay jirteen waxaa noo dhibaatoo jirta. Halkaa imika waxaa ku qoran minority women ama minority rights, oo markaa afkeena loo turjumo noqonayo dadka laga tirada badan yahay. Waxaa jira heshiisyada adduunyadu galaan ee multilateralka ama conventionska caalamiga ah. Dowladuhu markay isu yimaadaan way saxeexaan, waanay ansixiyaan oo baarlamaanadooda la mariyaa. Mararka qaar waxaa jirta mar aad intaad conventionkan iyo heshiiska nuxurkiisa aad qaadato, qodobada ku jira qaarkood aad diido. Markaa waxaa afka qalaad lagu yidhahdaa reservation, oo waxa qodobada qaar baad diidan tahay. Waxaa jira heshiis qeexaya waxa loo yaqaano minority rights. Dalka Faransiiska ee aan islaamka ahayni waxay reservation u sameeyeen treatieska ama conven ama heshiiska aan afkeena ku idhaahdee. Heshiiska waxay ku hakiyeen qodobka ku jira ee ah xaquuqda dadka laga tirada badan yahay. Maxay ku diideen? Waxay dhahdeen annaga dastuurka iyaga Faransiiska kumaba qorna wax minority la yidhaahdo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 0634111707.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta?
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad.